Baxay qof kaloo qarash uga baxay meel sideed.
Wiilku hadduu dhinto, so waxa weye, ma samarteen?
Maya, aniga wiilka dhiiggiisaan helaa.
Aan dhameeya horta. Hadduu dhinto, ma samri lahayd?
Waa samri lahay, laakiin meel uu ii fuuli lahay.
Day xisaabtaas reer Macalin Daahira u taagan, Caalin Aadana u taagan, meel walbay taagan yihiin. Dadkana awradeen ma wada wiilka kama wada gaarin wiilkaaga.
Maya.
Niman toloona orada la yidhaa, nibiraac la yidhaa, reer Siyaad la yidhaa, wax gaarsiiye, ma faham?
Nacam, ina adeero, waxaan u baahanahay Yuusuf, adoo mahadsan.
Ina Daahir, dhegeysaata, ina Daahir Eelay baa wax gaarsiiye, ma faham?
Eelay.
Waa nin calala u ina Daahir Eelay la yidhaa wax gaarsiiye, waana calala uus, ma faham?
Eelaayay yihiin eelaayada wax gaarsiisay. Ninka wax gaarsiisa awradeen maahan.
Ina Daahir Eelay baa la yidhaa, ina Daahir Eelay macnaha waa annaga, laakiin macnaha magacaas u dhamaysan yahay, ma faham?
Haa, kan wax gaarsiiye ina Daahir Eelaayaa la dhahaa. Haye.
Walaalay gacalisoy, waxa waaye odayaala cidu leedahay.
Maya, odayaashii.
Day Cabdi Dholoday, Caalin nimanka la yidhaha Cabdi Dhoolweyna ka odaya dadka Xamar jooga.
Haye.
Waxaana wax kalena lagama xaalinay, wiilkaasi dhaawacu gaaray annaga naga.
Maxaa la bixiyey?
Intaasaan anigu oga.
Meeqa lacagaa la bixiyey? Meeqa lacagaa bixisay? $600?
$600 bis, ma faham?
Hadda Dhoolweyn wuxuu yidhi ani 500 aa la bixiyey, wiilkaygana 500 oo ugu horreyso dhakhaatiirta lagu geey shilan aanan la helin. Marka Dhoolweyn ma boqolka kale ma saa qaatay?
Abay, horta 500, 600 waa isla mid, waxba maaha, ma faham?
Hadda Ilaahay ka cabso, waxaadan bixin hadhin waa bixiyey walaalow. Haa, waxaadan bixin hadhin waa bixiyey.
Aniga saasa Ilaahay 600 lacaga baxshay ila tahay, ma faham?
Haa, maya, hadda waxaa tiri arrinta waa laga xaalay. Taas waxay ahayd isbitaalkii ay ahayd ee arrintii wiilka dhiiggiisii iyo gacantiisii midigtoo jiista noqotay, maxaa looga xaalay? Ii sheeg taas.
Codka xaasha ma jirta taas.
Haa, marka maxay ku dhigan tahay? Inaa kaa xoog badni miya? Marka anaa xoog leeya miya?
Waa hada kaalay. Naag dudublaa oo maxaa camalaa tahay, yaa ka xoog badi kara?
Dee maya, aniga markaan fiiri, aniga hadalku waxaad iga gaabsata markaan ku dhahay wiilka aabihiis waa Al-Shabaab, wuxuuna joogaa Garablow jooga, waana sheega. Markaan ku dhahay hadalka gaabsata, ma ogtahay?
Abbaaya, ma jooga dad maxaan kaga gaabsaday?
Garablow joogaa, Garablow joogaa, waana Al-Shabaab, waa ogahay. Ninkan waa askari dowladeed, xitaa waxaa ku hadlowsi.
Leylo. Leylo.
Haa.
Horta qaylo lama rabaa, isdeji.
Maya, qaylo ma jirto, wax qaylo lama jirto.
Maqal horta, Maqal hadda adiga.
Nacam.
Adiga dhegeyso.
Haye.
Abbaay, anigu wiilkaaga ma dilin.
Nacam.
Mana taabane. Oday baan ahay, waxaad horta igu qaylo wadatinimada, ma faham?
Maya, haa, odaytinimada, laakiin xaalka dadka gelayo dhahay annagana laka war sugay. Ani xataa waxaa ijir leyna iga war sug.
Maqal.
Kabacdina waa ila hadli weyse in adeerow.
Qabiilka waa joogaa.
Okay.
Way dhigan karaan, waa hadli karaan. Ehelkii la xisaabtan la hadli kara, ma faham?
Haa.
Wiil naagu raadee.
Haa.
Waa doqonnimo. Dhegeyso.
Lama arag.
Ha raadi, dhegeyso, mid samay. Waa talo, talaan ku siinayaa.
Waxba tala haysiin.
Waxa weeye.
Anaa dhiigga wiilkayga raadsana, nin ma raadinayo, taas anaa ku dhahay.
Haddaan raadin, yaa raadina?
Anaa raadsanaya, anaa dhalay, anaa 9 bilood caloositay, anaa soo korsaday, tol kale ma raadinayo. Maxaa kugu dhacay?
Walaalayga calisay, anuu horta xaqaagana ma horsaagin.
Maya, ani waxaan kaa rabaa in adeero, adoo mahadsan Yuusuf ow, Ilaahay janno fardowsa ha ku geeye, cidda aad kala xaasho waxaa tiri ina bahalka ina shooxay markaan kuu soo diro qoraalkan waa kuu soo diri karaa. Waxaad ku tiri dhiigga wiilka waa laga xaala, dadaan kala xaalaa tiri. Ciddaad kala xaasho ii faahfaahi in adeero gacli, adoo mahadsan.
Aduu hadda ma warina shucayd ugu maagay?
Dee adaa maya, qoraalku iisoo qoraan ku tusaa, asaa i yiri aniga waa iga qaban weysa. Markaad iga qaban weysa aan kuu diray Cabdul Xasan kuu soo diray, ma ogtahay?
Fiiri. Leyloy.
Haa.
Wiilkaas haddaad rabto talo, waxa weeye hanala dacaweeyo.
Haye. Okay.
La joogaa, maalin walbaan wada joognaa. Gogol ha looga yeero ninkaas, dhiiggiisaan leenahay, ha nahaan. Anu macnaha tolkii inaan u dhegeysaade, tolkii inaan u yaa soo fariistay.
Ee taas waa intaan diidana, waa intaas. Aniga waxaan u baahanayay maxaa la soo hor fariisa la'yahay?
Gogol dhig, gogol cidda wax ka maqan yihiin waa adiga. Gogol u dhig. Odayaasha diyaari, odayaasha reer Tolweyne gogol u dhig. Odayaashaas gogosha loo dhigay iyo odayaasha
Reer Tolweyne yaan marka gogosha dhigtaa?
Wixii jira.
Reer Tolweyne aniga cidda u ahayd oo nabadoon ku ahayd waa adiga. Yaan qofka kale u dhigta ayay ta gogosha in adeero. Adigana markaan kula hadlo waa igala hadli weydeen.
Adiga maqal. Adiga wiilka ama calas noo soo dir. Oo wiil calasa ka dhig. Dhegeysaade. Ama Aadan Cabdi noo soo dir, Cali Aadan noo soo dir, labada mid qaado.
Anigu calasaan soo diraa, ani ile anoo dhalay moogtahay. Aadan Cabdi waxba waa idinka keeni waan, calasaan usoo diraa marka Okay.
Hadday calas kaa yeelaan oo calas waxaa oday u ah nin la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa
Maya, Aadan.
Daahir nin la yidhahdo oday u ah, ma fahmi.
Aadan Cabdiga aad rabto inaad la xaasho Dhoolweyne, Dhoolweyne wiilkan Dhoolweyne adeer u ahe, Dhoolweyn ma la xaale oo ma ii soo dira warka iska daay.
Ma la xaale, maxay tahay? Dholweyn waxaan rabaa inuu noo yeero, gogol noo dhigto oo yidha xoolahaas xaqaasa laygu leeyahay, hadla.
Okay, maasha asaa ka seexda soo maahan, iyo reer Daar Guutaala ka seexdeen dhiigga wiilka.
Adigu Calin Aadan gogol ha noo dhigeen, waa la xaajoohaynaa, waa arkaynaa aabihiis wiilka iyo adeeryaashiisaan soo fariisiha. Maxaa kaloo layga rabaa, walaal?
Waa maya, adeeryaashii iyo lagaa rabaa. Wiilka aabihiis Xamar ma jooga hadda? Aabaha.
Adeeryaashiis Xamar waa joogaa.
Adeeryaasha waa ogahay, Nuur ninka la dhahayo waxaa joogo Nuur iyo Cabdullaahi yaa joogo, waa ogahay. Waxaan u baahanahay odaga.
Nuur iyo Cabdullaahi ayaa jooga iyo Maxamed, ma fahmi.
Haye, taleefanadooda ma iisoo qori kartaa ayaga aan la xaalay? Ilaa adigu waa banaankaad ka marteen.
Layloy.
Haa.
Wiilkaagu duduble waaye.
Dudubla ha ahaado, dudubla isma ceshto, dudubla isma ceshto.
Waxaas ka bax.
Haddaa is ceshanaysiin, 2 sana ka soo reegta dhiigga wiilkayga, maxaa loo keeni laayahay? Maxaa la ii siin laayahay? Maxaa loo dhihi laayahay Layla ama faataxa ku qaado ama ku qaado, maxaa la yidhahdaa, ama wanaag ku qaado, maxaa la ii dhihi laaya oo loo dhihi laaya Layla intaasaan berigoyn u ogolna? Berigoyn xataa layma siinin.
Layloy.
Nacam.
Odayaala la joogaa, waa aada kuu qiimeynaya.
Maya, ii qiimey.
Oo waxa weeyaan inaan dhegeysa baaday.
Haye.
Warkaas isaga haddaa rabto inuu hagaago, Cabdi Dholo hadda xataa calas kaa yeeli maayaan inaad inaga gol noo dhiga wiil Aadan Cabdi naga raadshaan.
Haye.
Ma kaa yeelaya, dhegeyso.
Haye.
Laakiin Dhoolweyna shaqadaas le, isagaa gogoshaas dhigaaya ehelkan Dhoolweyn, gogosha isagaa kala xaalayo, ama faataxa loo maro ama ha loo duceeyo ama waxa la siiye. Horta arrinta meeshay leedaha soo mari.
Maya, anigu arrinta maya, dhinacaas maba marinaya. Ani arrinta Daahir Cali soo geynaa, maxkamadan geynaa wiilkana maxkamadda daar baalki maxaa la dhahay, markii la geeyo shuuta la geeyo, markaas adinka hadlaysiin dhiigga, markaasaad bixidiin, inta ka horeysa bixi maysiin. Waa dhanta inta ha.
Waxaas haddaad yeelay iyo haddaad diidi, annaga Daar Cali soo ma naqaano wax jirana ma haddaad aado markaad dhimatay waayo, waa markaad dhimatay dhimo.
Bal aan dhinto, aan dhinto aniga markaan Daar Cali soo tago, fiiri.
Qashinka marka u tag, waa fasaxan tahay, haddeera kula hadlaa.
Okay.
Haddaa kula hadlaa, hadda maqal, waa kula hadlaa, waa fasaxan tahay maanta kadibna waxba i weydiin anigana hadda waxaas hadaa ku hadlayso.
Okay, walaal.
Taa weynaad ku socdo.
Raalli ah.
Adaa mahadsan tahay, Leyli.
Ayadaa mudan. Haye, maca salaama.
Haye.
Ayna odagoodii.
Okay. Hadda faylkan kaa qoraya, la soco.
Iga qorhaye.